Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad isku dhawaataan mid kaloo ka mid ah barnaamijyada waxbarashadaadan oo kale idiin soo gudbino. Toddobaadka daawadayaal, waxaan jeclay barnaamijka waxbarashada inaynu ku faaqidno arrimaha aada u muhiima oo la xidhiidha dhinaca waxbarashada qeybaheeda kala duwan. Si aad la socotaan daawadayaal, wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhacay isbedelo togan oo dhowaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isbedelo ku sameeyey, iyadoo wasaaradda waxbarashada ay yimaadeen mas-uuliyiin cusub oo wasiir cusub, wasiir ku-xigeen iyo sidoo kale agaasimo guud. Agaasimaha guud haddaba wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxaa ka mid ahaa aqoon-yahankii kala duwanaa soo hore usoo maray wasaaradda waxbarashada, islamarkaasina hadday noqoto dhinaca macalinimada ama dhinaca shaqooyinka kala duwan ee wasaaradda hore gacanta kusoo qabtay. Waxaan jeclahay toddobaadkan daawadayaal inaynu ku faaqidno qorshayaasha wasaaradda waxbarashada, maadaama isbeddel cusub ka dhacay wasaaradda waxbarashada, bal qorshayaasha waqtigan ay ku howlgelayso iyo meelaha u qorshaysan in ay ka qabato wax. Waxaan jeclahay in marti barnaamijkan inoogu noqdo, islamarkaasina fursadan ku siino agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waqtigan, Axmed Abubakar Maxamed, oo horena usoo maray runtii xafiiskan, islamarkaasina maanta mar kale fursad nasiib u helay inuu wax ka qabto wasaaradda waxbarashada. Axmed, kusoo dhawo marka hore barnaamijka waxbarashada. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo waxyaabaha wasaaradda ama mas-uuliyiinta cusub ee wasaaradda u qorshaysan, tallaabooyinka ugu horreeya jecesha inaad bulshada aad ku hagtaan hanaanka waxbarashada qaranka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jacfar iyo TV qarankaba aad iyo aad baa mahadsantihiin inaad nagu soo booqateen maanta xafiiska. Runtii horta sidaad ka dhawaajisay, iminka mas-uuliyiintan cusub ee madaxweynuhu dhawaan soo magacaabay, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo aniga, runtii horta waxaan hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mudane Cismaan Jaamac Aadan ayaana hogaaminaya. Waxyaalaha runtii noo qorshaysan wax cusub maaha, qorshihii hore socday horta waa lasii wadayaa, laakiin waxyaalaha mudnaanta aanu siinayna aan runtii isla eegnay ee wasiirku nagu hogaaminaya ugu muhiimsan waxa weeyaan in xoogga la saaro tayadii waxbarashada, xoogga la saaro, gaar ahaan in la soo celiyo heybaddii dugsiyada dowladdu lahaayeen, in la soo celiyo haddii yihiin dugsiyada hoose dhexe iyo haddii yihiin dugsiyada sare ee dowliga ee dowladda maamusho. Kuwaasaa muhiimaddu tahay in markaa la soo celiyo heybaddii iyo karaamadii lahaayeen. Waxaa mar in dhaweyd markaa suuqa gashay ama noqotay wax iska caadiya in dadku markay isbarbar dhigayaan tayadii waxbarashada dugsiyada dowladda iyo dugsiyada gaarka loo leeyahy, inay markaa ay dadku yidhaahdaan waxbarashadii dugsiyadii gaarka ahaabaa ka wanaagsan ama ka sarreysa dugsiyadii dowladda. Marka kolley waxbarashadoo dhan tayadeeda runtii wasaaradda ka mas-uulah. Dugsiyada gaarka inay waxbarashadooda kor u kacdo oon ku faraxsannahay, laakiin dugsiyadii dowladdan in kor loo soo qaado waxyaalaha runtii anagu xoogga saarayno ee runtii madaxweynuhuna noo egmaday bay ka mid tahay inaan culeys ka saarno. Marka waxaan culeys ka saari doonaa, aan ku bilaabi doonaa iskuulladaas meelaha magaalooyinka waaweyn. Waxaanu ku xijin doonaa markaa meelaha magaalooyinka ka baxsan, si markaa loo hubiyo tayadii waxbarashada in kor loo qaaday. Tayada waxbarashaduna inta badan dhowr wax baa saameyn ku leh. Waxaa kow ka markaa macallinkii, waa muhiim tahay markaa in macallin tayala la helo. Dhowaan baan bilaabi doonaa markaa tababarkii macallimiinta. Bisha koowaad baa la tababaraya macallimiinta, qayb ka mid ah, qayb qayb baa loo tababari doonaa, laakiin ilaa 400 baanu qorsheynaa inaanu tababarkan u bilowno January. Marka taa la sameeyo, waxaa jirta bugaag wasaaraddu diyaarisay oo madaxweynuhu ballan qaaday oo loogu talagalay ardayda la siiyo, oo buugga ardayga wax ka akhrisanaya. Iyagana bugaagtii waa lasoo wada keenay, waa lasoo wareejiyey, stoodhaday ku jiraan. Marka inaan iyagana wareejino oo loo qaybiyo dugsigii ardaygii loogu talagalay gaadho, waxyaalaha runtii inoo diyaarka ah, isla markaana kor u qaadaya tayada waxbarashada. Waxaa kaloo runtii xoogga saaraynaa in magaalooyinka waaweyn oo caasimadda Hargeysa ka mid tahay in dugsiyada dayactir lagu sameeyo. Marka caqabado badan baa ka jira, markaa dugsiyada dayac badan baa ka jira. Marka anagoo kaasheena dowladaha hoose magaalooyinka waaweyn iyo bulshada iyo waalidiinta anagoo kaashanayna, waxaanu wasaaradahan doonaya inaan iskuullada dayactiro, hadday noqotay in qaab iskaa wax u qabsaa lagu dayactiro iyo hadday noqotay in markaa dayactir kharashkeeda buuxa markaa wasaaraddu bixisa, labadaba iyo ciddii kale naga caawin karaysa haddii hay-adaha nala shaqeeya tahay in markaa aan culays ka saarno ardayga wax baranaya uu markaa helo waxbarashadii uu baahnaa. Muhiimaddu waa ugu weyne loo shaqeynayo wasiir ilaa qofka u hooseeya wasaaradda. Waxaa loo shaqeynaya waxa in waxbarasho tayala la helo, oo waxbarashada tayalena waxa weeyaan ardaygii kalaaska dhiganayay subaxii markuu kalaaska galay, markuu kasoo baxayo, inuu markaa isagoo aqoon leh oo wax u kordheen uu kasoo baxo. Taasaan markaa culays ka saari doonaa. Waxaa soo geliya kormeerkii in la xoojiyo oo.
Kormeero kadiisa la sameeyo oo kormeero markaa taabanaya markaa si targeted u taabanaya iyaga laftooda in la sameeya markaa iman doonta. Marka waxyaalahaasaan culays ka saarayna marka anagu haddaan wasaaradda nahay oo wasiirka wasiir Cismaanna markaana hogaaminayo.
Agaasima, markaynu ka hadlayno arrintaa tayada, in badan baa tayada laga hadlay. Runtii waxaad moodaa weli tayada dee in hadday noqoto tacliinta sare ama tacliintii asaasiga ahayd, labadaba dhaliishu way jirtaa. Wasaaradda waxbarashada waxaa jooga dadkii ehelka u ahaa waxbarashada ama dadkii lagu xaminaya maanta in dee waxbarashada wax ka qaban karaan, khubro fara badan oo ilaa maalintii waxbarashada la bilaabay ilaa maanta, ilaa iyo waqtigii dowladdii hore ee Soomaaliya xataa ka shaqeynayay. Iyaga mas'uuliyiinta ama khubrada idinku maadaama tihiin muddada daabkeedii aad haysaan, ma ka qayb gelinsaan talada, mise jeceshiin in khibradooda qayb ka noqoto barnaamijyaad fulinaysaan?
Horta shaqo horta marka la qabanayo, shaqo dhan sideeda waxa weeyaan si dee wada tashi iyo wada jira baa loo qabtaa. Maahun wasiirka iyo agaasimaha shaqo qabanaya maaha. Anagu dee hogaamintii iyo waxaan leenahay go'aanka, laakiin shaqada inta badan waxaa qabta dadka shaqaalaha iyo dadka kale khubarada ah iyo dadka waayo-aragga. Marka wasaaradda waxbarashadu nasiib bay u tahay dadka faraha badan waayo araggii inay leedahay. Marka waxyaalaha imika anagu noo qorshaysan waxa weeye inaan dee horta marka hore xog rasmiya ka soo ururno caqabadaha ka jira dugsiyada, gaar ahaan dugsiyada hoose dhexe aanu ku bilaabinaa caqabadaha ka jira. Kadib kulan la isugu yimaado, la falanqeeyo, khubaradii wasaaradda joogay, dadkii waayo-aragga ahaa, dadkii kale daneeyayaashii waxbarashada la isugu yeedho, laga wada hadlo caqabadaha si looga gudbi karaa. Taa marka ay ka soo dhalato waxyaalaha imika idiin sheegaya anagu aan priority-ga saarayna ama aanu ma garanaysaa mudnaanta siinayno si loo fulin lahay ka imanayso. Marka shaqadu waa laga qayb gelinayaa ciddii ma garanaysaa ay aqoonteeda iyo waayo aragnimadeeda lahaydna waa dadka aadka loogu baahan yahay inay markaa ka shaqeeyaan. Laakiin waxaanu doonaynaa ugu dambeysa waxa weeyaan dee ma garanaysaa sida ma garanaysaa madaxweynuhuna xukuumaddan cusub ku hogaaminayo. Runtii in badan waa laga soo shaqeynayay tayada, laakiin waxaan u baahannahay waalidka danyarta ah ee reer Somaliland ama hooyada ama aabaha danyarta ee ubadkiisa u diray iskuul dowladdu leedahay inaanu ka warwarin in ardaygaasu uu noqdo markaa arday ka hooseeya ardayga dhigta dugsiga gaarka ah ee lacagta laga bixinayo. Marka taasi anaga runtii mas'uuliyad naga saaran tahay. Ardayga private schoolka dhigta iyo ardayga dowladda iskuulkeeda dhigta labaduba inay waxbarasho taya la helaan. Marka maadaama imika la yaro dhaliilay ardaygii iskuulka dowladda dhiganayay, culayskaanu saari doonaa anagoo magaalooyinka waaweyn ka bilaabaynaa in arday kasta uu helo markaa waxbarashadii ku habbooneed. Marka wasaaraddu kolley dee keligeed wax kasta ma qaban karto. Waxaa loo baahanyay marka annagu inay naga go-naashihii naga yimaada ama commitmentkii, laakiin dad fara badan oo kalea qayb ka ah ardayga waxbarashadiisa inuu tayadii loogu baahnaa gaadho. Waxaa qayb ka ah markaa waalidka oo muhiim ah, oo ardayga markuu iskuulka waqtigu joogo ama waqtigu guriga joogo in dee wixii loo baahnaa, caawimadii loo baahnaa iyo dabagalkii loo baahnaa waalidku siiyo, waalidkii iyo maamulihii isku xidhnaadaan, macallinkii uu ka qayb qaato iyo dadkii kale runtii ganacsatada ama ciddii kale waxaysaa inay ka qayb qaadato. Waayo meelaha qaar ee aadka looga caawinaya waxaa ka mid ah iskuulladeena dee mararka qaar furniture-kooda iyo daryeelkoodii baa caqabad ka jirtaa. Marmar macallinkii baan dhiirigelin ku filan aan helin. Waxaasoo nin gacmaha la isku qabsaday u baahan, lakiin annagu way nooga go-an tahay. Insha Allah waqti gaabanna waxaan rajeynayaa in tayada laga dareemi doono ugu yaraan horta magaalooyinka waaweyn. Sababtaan magaalooyinka waaweyn culayska u saarayno waxa weeyaan maaha micnaheedu tuulooyinkii iyo meelihii kale miyigaa waa la ilaabayaa, sidooda iyaguna shaqada uga soconaysaa, laakiin magaalooyinka waaweyn oo ardayda ugu badani joogto, marka la isku celceliyo 70% ardaydeena waxbarata ay joogaan, in tayadooda la hagaajiyo ay noqoto markaa mid la hubo oo la jaan qaadaysa standardka ama halbeega caalamiga la jaan qaadaysa. Marka taasaan anagu qorshahaygu yahay, taasuu wasiirku nagu hogaaminayaa, taasaan ku wada shaqeynaa anagoo team work iyo wada jira. Taasaa guddoomiyeyaashii waxbarashada iyo agaasimayaasha, agaasime waaxyadii iyo mas'uuliyiintii kale wasaaraddu aan dhammaantood doonaa ku wada shaqeynay, ilaa macallinkii, ilaa kormeerkii gobolka joogay, ilaa guddigii waalidiinta ee iskuullada markaa nagala shaqeynayay. Tala dooni lagu wada shaqeeyo runtii waa taa. Insha Allahna waxaan rajeynayaa in isbeddel muuqda laga arki doono.
Agaasima, arrinta kale jeclayna ku weydiiyey iyaduna ah dhibaatooyinka dugsiyada dowladda kale aad ku arkayso ama waxbarashada gacanta ku hayso xukuumaddu, dhinacii maamulayaasha dugsiyada runtii badan oo ka mid ama macallimiinta oo kale ka mid ah waxaad moodaa in aanay xilkaas hayn ama xidhiidh joogta ama aanay la lahayn wasaaraddii oo si fiican aanay ugu xidhnayn, isla markaasina maamuluhu macallinku doono irkalo macallinku doono keeno, aan la ogeyn macallimiinta say u soo gelayaan, say isku bedelayaan. Sidoo kale nidaamkii maamul daadejinta laftigeeda moodaa halkan ka maqanto, guddoomiyaashii shaqadoodii ay meesha ka baxday Oo ardayga cawda toos wasaaraddu imanaya ama agaasimihii ama wasiirka uu soo cabanayo. Arrintaa iyada maxaad ka qabanaysaa? Sidaad soo aragtaan?
Nidaam baa jira wasaaradda. Waxaa jira mas-uuliyiin xarunta dhexe, magaranaysaa, iyo mas-uuliyiin kale oo gobollada joogaa jira. De waxbara nidaamka shaqaduna sidiisaba waa jaranjaradaasoo ku beesgaraysan yihin. Marka inta badan dee anagu shaqada sida caadiga waxa weeyaan wasiirka, magaranaysaa, dee iyo agaasimihii guud iyo wasiir ku-xigeen baa jira. Waxaa jira iyaguna agaasime waaxeedyaa jira oo ah, magaranaysaay, ka mas-uula waaxyo kala duwan oo wasaaradda xarunta dhexaa. Kadib waxaa jira guddoomiyayaasha gobollada oo gobollada ka mas-uula, guddoomiyayaal degmaa jira, maamulayaal baa jira, macalimiin baa jira, kormeer baa jira. Waxaasoo dhan markaa waa dee structureka ama qaab dhismeedka wasaaraddu u shaqeyso. Mararka qaar way dhacdaa in macalin oo ilaa wasiirka u taga ama agaasimaha guud yimaada ama wasiir ku-xigeenka. De waana iska caqabadaha jirto oo kamid ah caqabadaha nolosha iyo maamulka lamid ah. Inta badan marka waxaanu ku waaninaa macalimiinta noocaasa, haddaanay jirin, magaranaysaa, cabasho kaloo guud ay wadaan, in shaqadoodu ay ku xidhan tahay guddoomiyayaasha waxbarashada ee gobollada iyo maamulayaasha iyo guddoomiyayaasha degmada, inaanay soo dhaafin ay shaqada heerka ay taagan tahay marka ay kusoo xaliyaan. Haddii laakiin ay dacwad gaara iyo wax kaloo gaara wadaan, taasu inta badan waa wax exceptional ah oo la ogol yahay. Macalinka caqabadda haysataa iyo wixii macalinka u baahan yahay waxaa lagu xaliyaa waa iskuulka oo maamuluhu joogo. Hadday soo dhaafto waa guddoomiyihii degmada, hadday soo dhaafto waa guddoomiyihii gobolka. Marka intaasoo dhan baa u diyaaray inay caqabadooda xaliyaan. Ma aha macalinku inuu dee kharash isa soo geliyo, safar soo galo, halka yimaado. Mana aha inuu soo dayaco xiisadihii casharadii socday, maaha. Marka anagoo macalimiinta ixtiraam u hayna, laakiin macalinkii ilaalin waaya jaranjarada iyo nidaamka waxbarashada, isagana kolley tallaaba laga qaadi doonaa. Mana aha in ardayga laga lumiyo markaa xiisadiisa. Waxaana fariinta halkan uga faa'iideysanayaa dhammaan guddoomiyaasha waxbarashada iyo mas-uuliyiinta degmada iyo maamulayaasha. Waxaa la farayaa, maadaama sana dugsiyeedkii waxbarashada imika gebagabaya hore, teramkii koowaad gebagaba yahay, inay hubiyaan in macalinku uu dhamaystiray manhajkii ardayga laga baahna, waayo ardayga waqtigiisa iyo waxbarashadiisa mas-uuliyaddeeda waxay saarantay maamulaha iyo cidda gobolka la joogta, mas-uulka guddoomiyaasha gobollada. Marka in la hubiyo in manhajkii loo dhamaystiray, in la hubiyo markaa ardayga inuu helay waxbarashadii loogu talagalay. Anaguna haddaan mas-uuliyiinta nahay oo wasiirku noogu sarreeyo, iskuullada waanu tegaynaa, oon dhex fadhiisan oo hubeynaa inay ardaydu heleen. Macalinka laftiisu wax u dhigayaan hubin doonaa. Kormeerka gobollada soo shaqeeyaan hubeynaa, kormeerka guud shaqadiisaan hubinaynaa, waanu la xisaabtamaynaa. Qof kastoo mas-uuliyad haya mas-uuliyaddiisaan kula xisaabtamaynaa, si loo hubiyo in shaqadii looga baahnaa qof kasta u qabtay. Ciddii markaa shaqadeeda kasoo bixi weyda, dee waxaa ka dhalan doonta markaa ciqaab baa ka dhalan doonta. Ciddii shaqadeeda kasoo baxday wax wanaagsan qabatayna, waxaa ka dhalan doonta in la dhiirigeliyo iyo in markaa la siiyo markaa mudnaanta. Kole dhiirigelintuna waxay ku imanaysaa marba sida u dadaalaan, mas-uulka u dadaalo, ilaa ka u sareeya ilaa ka hooseeya. Wixii aan ognahay iskuullada inta badan caqabado fara badan baa jira. Caqabadaha faraha badan jira, wixii wasaaraddu ay ka qaban karto waanu ka qabanayna, wixii awooddeeda ka baxsanna ciddii aan la kaashan karna ama hay-adaha deeqda bixiya ama hay-adaha nala shaqeeya na caawiya ama qaadhaan bixiyaasha ayaan la kaashanaynaa. Laakiin innagaa loo baahan yahay qaran ahaan inaan isku tashano, in culammadu ka qayb qaadato, in ganacsatadu ka qayb qaadato, in waalidiintu ka qayb qaataan, maadaama dowladdii ay ka dhigtay waxbarashadii dee mid bilaasha dugsiyada hoose dhexe, laakiin baahi badani jirto, in waalidku ka qayb qaataan. Imikadan waan ognahay waalidku ka qayb qaataan, laakiin taa inay sii wadaan waalidku ka qayb qaadashada, ay sii joogteeyaan, kordhiyaan tayadii ardayga iyo tayadii waxbarashada iyo tayadii dugsiga waxay ku xidhan tahay, taasay ku xidhan tahay. Marka sidoo kale waxaan halkan fariin uga diray ardayda. Annagu waqtigaan wax baran jirnay, ardaydu way tartami jireen, dugsiyada bilicdooda lagu tartami jiray. Marka maanta waxaan doonayaa ardayda, guddiyada ardayda ee iskuullada joogaa inay ku tartamaan bilicda, inay ku tartamaan bilicda iskuullada oo dhir ku beeraan. Anigu dugsigii saran dhigan jiray, geedkii aanu beernay maanta geed weyn wey anagu. Marka kaasaadna taariikh ku gelay. Beri kamaale ardaygu halkan buu soo fadhiisan karaa, agaasimo gudba wasaaradda waxbarashada ka noqon karaa, mas-uuliyad kaloo dowladdu qaban karaa, qof kaloo muwaadin oo waddankiisa joogu noqon karaa. Laakiin inay taariikhda u gasho inuu dugsigiisii wax ka beeray, nadaafadiisii inuu ka shaqeeyey, intanay joogaan wax ku baranayaanna iskuul ka duwan dugsiyada kaloo bilic leh inuu noqdo. Marka ardayda dadaasha ee iskuuladooda bilicda u samaysana abaalmarin baanu siin doonaa, insha Allahu tacala, wasiirku guddoonsiin doono. Taasaan marka anaguna qorshahaygu yahay.
Agaasime, adigoo aad iyo aad ugu mahadsan waqtigaaga qaaliga aadna siisay barnaamijka telefishinka qaranka Somaliland, fursaddan aad noo siiso. Su-aasha u dambaysa jecel inaan ku weydiiyay waxay tahay, waxaad Axmed ka mid ahayd ardaydii waddanka wax kusoo bartay, waxaad usoo joogtay shaqooyin fara badan wasaaradda waxbarashada, ilaa heer macalinimada wax kasoo dhigtay. Waxaad dib marka loo eego waxbarashadii hore iyo waxbarashada maanta, difference, faraq fara badan baa udhexeeya. Waxaad moodaa waxbarashadii hore inay ka taga wanaagsan waxbarashada maanta ee iskuullada. Haddii dib u eegno oo kale, tusaale aan usoo qaadano, waxaa ku jiri jiray xiisadii ciyaaraha oo kale, oo xiisad ciyaaro ardaydu ay ciyaaro sports jimicsi sameeyaan, kadibna ardaygu galaaska soo fresh. Haddana arrimahaas kale way ka baxeen meesha. Maxaad jeceshihiin idinka mas-uuliyiin ahaan in ood adoo ka faa'iidaysanaya waayo-aragnimadii wasaaradda waxbarashada muddadii aad soo joogtay, inaad imika wax aad ku soo celisaan systemkii iyo halkii ay taagnaan jiray dugsiyada waxbarashada, gaar ahaan kuwa dawliga oo meeqaamka u sarreeya dalka ahaan jiray?
Runtii waa su-aal fiican. Anaga halkaa waxyaalo badan baa runtii nooga qorshaysan. Ciyaarihii in la soo celiyo, tartanadii dugsiyada. Waxaa nooga qorshaysan kadiskii la soo celiyo, ardayda iska dhexgalkooda iyo aqoontaba labadaba kor u qaadi jiray, oo mid heer iskuula iyo mid heer magaalo ah iyo in mid heer gobolo, gobollada iyo degmooyinku tartamaan ayaanu soo celiyna. Waxyaalaha kale runtii noo qorshaysan aan soo celiyna wax weeyaan in ardaydu ku tartamaan markaa fankii sugaanta laftooda ku tartamaan, oo ardaydii dee hibada lahayd iyo himilooyinkii iyo ilaabuurka lahayd in markaa iyagana la tartansiiyo, lasoo nooleeyo, lasoo celiyo. Waxaa markaa noo qorshaysan markaa in dugsiyada dowladdu ay noqdaan markaa dugsiyo soo saara muwaadiniin Jamhuuriyadda Somaliland aaminsan, oo markaa qarannimada Somaliland ka go-an tahay, oo aan tahriibin, oo aan markaa Xamar iyo Soomaaliya meelaha noocaasa oo aan qaltaagin, oo aan markaa qadiyadda Somaliland markaa wax gorgortan aan gelin ay ardayda soo saaraan. Markaa taas waa qorshayaasha noo qorshaysan, oo magaranaysa xaggii tababarka hadday tahay, xaggii hadday tahay ciyaaraha, xaggii isdhexgalka. Runtii qorshayaal fara badan baa nooga qorshaysan. Ilaahay waxaan ka codsanaya, ka baryana Ilaahay noo fududeeyo qorshayaasha. Shaqaalaha wasaaradda iyo mas-uuliyiinta kala duwanna waxaan ka rajeynaynaa markaa inay nagula shaqeeyaan si qorshahaas u hirgalo, insha Allahna. Waxaan ku rajo qabnaa dadaalka iyo qorshaha wasiirku nagu hogaaminaya hadday sidooda u hirgalaan in markaa wasaaraddu isbeddel runtii muuqda ka sameyn doonto meelaha caqabaduhu ka taagan yihiin. Waxaan kaloo runtii jecelahay inaan ammaan u jeedino markaa hoggaankii naga horreeyey, wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii hore iyo agaasimihii guudba, shaqadii wanaagsanee soo qabteen, wixii wanaagsanee wadeen halkoodaan runtii kasii wadanaa, waana lasii horumarinayaa. Wixii caqabadii taagnaana waanu daboolinaa, insha Allahu tacaala. Waxaana rajeynaa markaa mas-uuliyadda qaranka ee madaxweynuhu nagu aaminay iyo taa dadku naga filayaanba inaan u qabano markaas sidii ugu habboon ee lanaga rajeynaya inaan u qabano, insha Allahu tacaala.
Daawadayaal, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abubakar Maxamed oo fursadda barnaamijka noo siiyey inaanu xogo kala duwan ku weydiino wasaaradda waxbarashada ku saabsan iyo sidoo kale qorshayaasha wasaaradda waxbarashada waqtigan ku howlgalayso, maadaama mas-uuliyiin cusub wasaaradda waxbarashada ay yimaadeen oo ah saddexdii mas-uul ee muddada daabkeeda hay, hadday noqoto agaasimaha guud, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkuba ahayn saddex mas-uul oo cusub, inaanu ka wareysano qorshayaasha bal wasaaradda ay ku hagayaan iyo nidaamka ku dhaqayaan siyaasadda cusub ee wasaaradda la imanayaan intaba. Barnaamijkana waxaan jeclay daawadayaal intaasina kusoo gabagabeyno. Barnaamij xiisa badan oo kala mida kahor intaan ku kulmana waa dhinaca habeynta sawirqaadida iyo isku dubaridka Marwaan Sulbi iyo anigoo Jacfar, dhammaanta kale inta kale ka qayb qaatay stuudioyada kala duwan ee baahinta telefishinka qaranka Somaliland ku sugan. Dhammaanta waxaad ku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.